Faa'iiso Cabdirashiid Cali waxay ka mid tahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo badan waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Muqdisho cisbitaal ku yaala, ha yeeshee mar ayaa loo qaaday waddanka Turkiga, waxaana dhakhaatiirta dalka Turkiga cisbitaaladooda ku yaala ay u sheegeen in dalkaasi Turkiga aanan waxba looga qaban karin xaaladeeda caafimaad kadib markii qeybaha dambe ee jirkeeda ee baralis ka noqotay. Gabadhaasi waxay ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna hadda ay la kulantay markii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa labadooda si wada jira maanta igu qaabileen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna u ballanqaadeen in toddobaadyada soo socdaahi ay loo qaadi doono waddanka Jarmalka si xaaladeeda caafimaad wax looga soo qabto. Faa'iiso waxay sheegtay dad kale oo ciidanka Soomaalida ka mida oo iyaga ka horreeyey iyo qaar ka dambeeyahayba inay ku xanuunsanayeen magaalada Muqdisho. Tusaale waxay u soo qaadatay gabar la mid ah iyada oo ku xanuunsanaysa cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhammaan waxay dowladdu ka dalbatay dadka dhibaataysan in wax loo qabto. Waraysigan ayay ka enansiisa caawa.
Horta aada umahadsantihiin dhammaan idaacadda Kulmiye saa u wada dhantihiin. Runtii aadaan u fiicanahay, caafimaadkayga uu iska fiican, inkastoo aan isbitaal ku jiro, laakiin xaalkayga aad buu u wanaagsan yahay. Mana la soo koobi karo maanta caawo hadayda iyo maxabada aan qabo.
Waaya Faa'iisa, gabar Soomaaliyeedoo baraha bulshada iyo Soomaalidu inta badan ay aad uga hadlaan baa tahayo, waxaa laga yaabaa dad badan aanan meediyuhuna aan kaa maqlin, aaladahan bulshadu ku hadlaanna aanan isticmaali karin. Maxaad ugu tilmaami lahayd xaaladaada iyo siday wax kuu gaaraan? Sharaxaad noocee baad siin lahayd?
Aad baa umahadsantaha. Marka hore runtii aniga marka hore shil baabuuraan galay, waxaan ku galay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Baledogle. Runtii haddana waa fiicana. Marka hore dhabarkaa ka jabay, wadanka wax laiga qaban waayey, waa lay qaaday, Turkigaa la geeyey. Runtii Turkiga waxna waa ii qabteen, waxna xaaladeyda way iska qaban waayeen. Runtii markii wax laiga qaban waayey wadankayga hooyaan dib ugu soo noqday si aan macnihii aan madaxda dalka aan u raadisay ayagana xaalad caafimaad oo Germany ah ay ila tacaalaan.
Waaya, dhakhaatiirta Turkida waxay kuu sheegeen inaysan ayaga dalkooda wax uga qaban karin, laakiin xaaladaadu weli rajo laga leeyahayo meelaha kale haddii lagu qaado caafimaad lagu heli karo, saas soo ma?
Saasay sheegeen. Weliba dalka Germany haddii aad tagto 70% waxay ii sheegeen caafimaadkayga inuu dib usoo noqonayo haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kaa rabaa, maanta waxaad la kulantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, bal kulankaaga iyo siday kugu dhacday wax iiga sheeg bal.
Runtii waa ku faraxsanaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan la kulmo. Runtii kulankaas aan la kulmay waxaa horseed ama hormuud u ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraha wasaaradda gaashaandhigga. Runtii ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana runtii waxay ii sameeyeen qaabilaad aada u fiican. Runtii aan ku farxay, i dhiirigelisay, aan dareemay in aan maanta leeyahay madax ijecel iyo dad ijecel. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iskaashanayo waxay ii ballan qaadeen inay xaalad caafimaad si degdeg ah meel alaali meesha caafimaadkayga uu ku jiro aan u baahana ay igeyn doonaan.
Waayahay Faa'iidoy, dhowr jeer baa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan madaxdu wax u ballanqaadeen. Weliba madaxdan hadda aad la kulantay ballanqaadyo badan oo dad xanuunsan u sameeyeen oo aanay weli ka dhaweyn baa jirta. La kulankaaga iyo ballanqaadkay kuu sameeyeen ma is leedahay way suurtogelaysaayoo rajada aad ka qabtid intee dhanta?
Horta runtii aada umahadsantaha aboowe. Madaxweynaha horta waa markii labaad aan kulano. Waxaan kulanay kulankaan kulan ka horeeyey aan ku kulanay dhowr bisha Abril ama munaasabadii ciidamada qalabka sida maalinta eed, oo weliba amar uu ku bixiyey in ay wasiirka iyo taliyaha ciidanka ay geeyaan. Runtii kulankii labaad maanta ahayd. Ra-iisul wasaarahana runtii waa markii saddexaad aan kulanay. Mar waxaan ku kulanay wasaaradda gaashaandhigga, ballanqaad buu asaga markaa waxba iimuu sameyn, madaxweynaha ii sameeyey, laakiin waxaan ku kulanay isbitaal Digfeer oo habeen afaraad aan u malaynayo oo aan isku aragnay, oo igu yidhi: "Faa'iisa, kumaan ilaawin, ogsoonow inaan garab taagana haddaan nahay madaxdii dalka." Runtii xalay waxaan isku aragnay munaasabadii gobolka Banaadir ka dhaceysay. Weliba ra-iisul wasaaraha wuxuu igu soo qaatay hadallo Ka mid ahaa Faa'iso shalay waxay u burburtay dalkeena iyo dadkeena, waxay u baahan tahay in aan caawino, aan u istaagno Faa'iso, aan u helino, sidii aan ra-iisul wasaaraha warkiisa oo meesha uu ku sheegay, maadaama oo ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiye oo yidhi Faa'iso aan u helino, maaha wax sahlan. Yani ma u malaynayo inuu ra-iisul wasaaraha ilaabayo, bas meel public ah oo yani malaayiin malaayiin badan oo Soomaaliyeed daawanayso ayuu ii yidhi Faa'iso shalay qarankii u burburtay, waxaan rabnaa inaan u helino Faa'iso, ha loo istaago hana loo heliyo.
Waaya.
Maantana wuxuu ii ballan qaaday khaasatan ra-iisul wasaaraha runtii inuu garabkeega taagan yahay, isaakulay doono wax allaali wixii caafimaad u baahanayn oo ila.
Waa yahay Faa'iiso, Ilaahay ha kaaga sahlo. Waxaan kaa rabaa, maxay ku dhaheen oo la taaban karaa hadda xilliga lagu qaadayo iyo cidda ku qaadayso? Wax cad ma kuu sheegeen mise kulanka un ballan iyo wada sheekays unbuu ahaa?
Runtii ra-iisul wasaaraha mar aan hadaladiisa aan si fiican dhegta ugu taagay wuxuu ii sheegay oo sheegay safiir Germany ah inuu 21-ka bisha uu imaan doono wadanka oo xaaladayna uu kala hadli doono. Waxaana filaya 21-ka bisha wixii ka dambeeyo inay suurtageli doonto in macnii dalka la iga ambajiyo, sidaan rajeynayo aan ka dhadhamiyo rajada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waaya, adiga maxaa si gooni aad uga codsatay madaxda markaa la kulanto balqaadkan ay ayaga kuu sheegeen ee ah in lagu daryeeli doono marka laga soo reebo waddanka iyo duruufta ka jirta ciidamada Soomaaliyeed dhibaataday ku nool yihiin xoogaal baad u tahay, maxaad adiga u sheegtay?
Runtii maantay aniga Faa'iiso ahaan waxaan ciidamada idil military keliya ahan afar ciidan oo wadankeena leeyahay waxaan u noqday tusaale, tusaalahaas oo ah maantay aniga haddii wax ii qaban waayo ama ay waxqabad aan arki macnihii ay madaxdeeda ii qaban waayaan, waxay la dhigan tahay ciidanka qalabka sida inay niyad jab iyo ku imaanayso iyo inay ka niyad jabaan shaqooyinka ay ahaayeen.
Waa Faa'iiso Cabdirashiid Cali, waxay ka mid tahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ku xanuunsanaysaa cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho kadib markii ay ku dhaawacantay shil gaari iyo xilli muddo laga joogo. Rajo waxay qabtaa in dalka Jarmalka loo qaado si xaaladeeda caafimaad oo qeybaha hoose jirka ee baraalis ka noqotay wax looga soo qabto, oo dhakhaatiirta Turkiga u sheegeen in waddankaas oo keliya lagu baxnaanin karo. Waxay ka hadlaysay kulan maanta ay la qaadatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.